Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarihii muddada soo soconayey habeenkii gebagabada ay ahaayeen inaan ku soo beegmay. Ciyaarahaasi aad baan u jeclaa inaan ka qayb galo, aad baan u danaynayey, laakiin xilligii ciyaaruhu ay socdeen oo safarro xagga Booramaan ugu bixi jiray ay ugu badnaayeen, kamaan qayb gelin. Laakiin waxaan caawa u yeeshay nasiib inaan ka soo qayb galo habeenkii abaalmarinta iyo koobka la bixinayay. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan aad iyo aad u bogaadiyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan qirayaa shaqaday soo qabteen inay ahayd shaqo mug iyo miisaan leh. Mid ka mida shaqooyinka la qabto oo ugu culus baanay qabanayeen waa garsoor. Dad tartamaya ama wax isku haya, nin waliba uu rabo inuu halkaa gaadho, inaad u garsoorto waa waxa ugu weyn weeye, waa shaqooyinka ugu culus. Intaasoo kooxood in loo garsooro, loo cadaalad sameeyo, qaarkood weliba inta uu sharci jebina ay dhacdo la ganaaxo, sharci lagu qaado, wax yar may hayn. Waxaan qirayaa wasaaradda oo isku duuban, mas-uuliyiinteeda, garsoorayaasheeda iyo howlwadeennadeeda kala duwani inay hawl qiimo leh ay qabteen oo aad iyo aad u muhiima. Hawshaana sida la sheegay isdhexgal iyo isbarasho iyo horumar qiimale baa ka yimi. Socializationku ama isdhexgalka bulshadu waa mid ka mid ah waxa qofka bini'aadankaa kobciya. Kobaca bini'aadankuba waa jismi ahaan iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulsho ahaan. Waxbarasho waxay keentaa markaa waxbarasho badan baa ku jirta. Inuu qofku wax weeye caqli ahaan iyo bulsho ahaanba uu koro ayaa keenaysaa ciyaarahaas. Aad baan wasaaradda markaa ugu mahadnaqayaa inay joogteeyaan sidaa la soo jeediyeyna waan u soo jeedinayaa. Kooxihii ka qayb qaatay oo mid waliba waxa weye saa la sheegay u hoggaansantay in sharciga iyo nidaamka lagu qaadana waan bogaadinayaa. Waxaan ugu dambayn hambalyaynayaa kow wasaaraddaydii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kooxdii ka socotay oo kaalinta saddexaad gashay. Annagu kooxdayadu waxa weeye 90-ka daqiiqaba way dhammaysan karaysayoo koox culus oo haafuun ciyaari karaysa may hayne, labada haafba way ciyaari karayeen. Nasiibkuunbaa ka hiiliyey. Waxaan isleeyahay koox diyaarsan bay ahaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadda labaad siinayaa oon si gaara u hambalyaynayaa kooxda sannadkan ku guulaysatay koobka tartanka wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Biyaha iyo Horumarinta Biyaha ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad.